Waxaan u gudbaynaa, haddii Ilaahay awoodda le uu ka raali noqdo, waxaan u gudbaynaa mooshinkii Xamse Cabdi Barre. Qorraxaana soo gashay ya. Mooshinkii Xamse Cabdi Barre aan u gudbaynaa marka. Xamse Cabdi Barre mooshinkiisii faruhu ka baxay. Xasan Sheekh Maxamuudna riditaan ayuu goostay. Waxay Xamse Cabdi Barre ay kaga soo hadhay Lafta Gareenow ibadbaadi, Qoorqoorow ibadbaadi, Farmaajo xataa ha la ii waco, waa idin tuugaayaa, ha la iga badbaadiyo, dhiiqadan ha la iga saaro. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu go'aansaday Cumar Cabdirashiid inuu ku beddesho. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke inuu ku beddesho ayuu go'aansaday. Walow Fahad Yaasiin uu leeyahay seedigay taano iiga dhig macnihii ra'iisul wasaaraha, balse laakiin Fahad Yaasiin waxbaa loo sheegay. Xasan wuxuu ku yidhi: Fahad Yaasiinow, waxaan doonayaa adiga nafsaddaada golaha wasiirrada soo socdaa in aad ka mid noqotid. Golaha wasiirrada soo socda inaan kugu daro. Yar dulqaata hadhahadhaadaan. Golaha wasiirrada soo socdaa inaan kugu daraan rabaa. Fahad Yaasiin marka muxuu ku jawaabay? Fahad Yaasiin golaha wasiirrada inuu galana ma rabo. Sababtaan kuu sheegaya, isagu daaha gadaashiisa inuu wax ka maamuluu rabaa Fahad Yaasiinka, laakiin toos inuu ugu milmo ma doonaayo. Sababta wuxuu is leeyahay ninkan dhowr biloodaa u dhiman, dhowrkan bilood ee u dhiman haddii bahasha ay la gaddoonto hadhowdii inkir inaadan la shaqayninba. Fahad Yaasiin wuxuu doonayaa inuu inkirtamuu rabaa oo uu yidhaahdo anigu ninkan maba arkinba, hadha hadha. Laakiin haddii yacnii golaha wasiirada uu ka soo muuqdo wasaarad hebel, weliba wasaaraddan waxbarashada Faarax Cabduqaadir ninkay dhahaan booskiisaan kaaga qaadaa la yidhi, oo isku koonto ay yihiin oo Xasan ay yihiin. Marka haddii golaha wasiirada uu ka soo muuqdo oo xukuumaddan 7 bilood kadib ay daadato, ay dhacdo, de Fahad Yaasiin waxaa weeye hadhowdii kaarkiis toosu u gubtay. Laakiin ilaa iyo hadda ma arkayse macnihii toos uma muuqdo isaga. Marka wuxuu rabaa xukuumadda inuu mulkiilo ka noqdo, daaha gadaashiisii rag inuu keensado uu ka maamulo, laakiin aanu ka mid noqonin si cad oo toos ah, jago wasiirnimo inuusan qaadanin oo ma arkaysa isaga wasiir inuusan ka noqonin. Dagaalka Xamse iyo Fahad Yaasiinna cirkuu isku sii shareeray. Dagaalka xataa waxaa ku soo biiray raggii ma arkayse. Anigu waa kuu sheegay ayaan dhoweedaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay dagaalkan mooshinkan uu qoran yahay, uu diyaarsan yahay, rag Damuljadiid ka tirsan ayaa xataa ka shaqaynaya oo macnihii qayb ka ah ayaan ku dhahay, oo ma arkayse ay ka midka yihiin Saabir Shuuriye. Haddaba Saabir Shuuriye ninka la leeyahay iyagoo isku tumaaya baraha bulshada ma aragteen hadda warkaynu ma soo baxay? Dagaalkan waxaan ku dhahay Damuljadiiddii ayaa isku soo jeesatay Xamse in la tuuro rabtaan ku dhahay daraad. Waaya hadda aan kula hadlaayo dagaalkii ma ballaadhay. Meeshaan maxaa ku qoran? Kamaal Guutaale. Kamaal Guutaalehan yuu yahay? Kamaal Guutaale waa nin Habar Gidira. Kamaal Guutaale markii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa keensaday xafiiska Xasan Xamse keensaday, wuxuuna u keensaday in uu Xamse u jaajuuso oo u ilaaliyo, uu Xamse u kormeero shaqadiisi, wuxuu Xamse qabanayo inuu u gudbiyo Xasan Sheekh. Laakiin maxaa dhacday? Kamaal Guutaalihii jaajuusnimada loo keensaday xafiiska Xamse, Xamse isagaaba heshiiyeyba. Laba mushaaruu qaataa, 8,000 oo dollarka Maraykanka ah ayuu qaataa bishii, Xamse uu ka qaataa. Waayo wuxuu leeyahay ragga macnihii JW Morid motion ka qoraaya saasuu soo qoray. Saabir Shuuriye wuxuu leeyahay rag baa 5,000 oo dollar ka qaata xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Laakiin Saabir anaa kuu sheegaya 8,000 uu qaataa, laba mushaar uu qaataa ninkaas. Okay, waxaa loo soo qoray mooshinka ra'iisul wasaaraha waa kan dastuurka ku qoran ali saaxib. Kamaal Guutaale wuu jawaab, wuxuu yidhi xasiloonni siyaasadeed in la helo dalka iyo dadka ayaa fiican. Marka yacni iyagiyaa hadda baraha bulshada iska weeraraya, iyagiyaa macnihii isburbursanaya. Xamse marka mooshinkiisii hadda wuu yaallaa, macnihii dhagahay iska garaacayaan, waana macnihii la isturaanturaynayaa, caano la isuma shubaayo, sheekadu waa hadhahadha. Marka dhegayste qof iyo laba ayaan jecelahay, haddii dad ay soo wactameenna inaan jaanis siino. Dad fara badan baa soo wactamay oo doonaya idaacaddan in ay ka warramaan, sida aan rajaynayo Southern Media Corporation. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, dagaalka Xasan Barise iyo ma arkayse macnihii Mursado oo lagu biyo keenay ee Habargidir, annagu qaybteennaan kaga jirnaa, waayo runsheeg weeye, taariikhdana qofkii runta ka sheegaayo ayaan annagu taageeraynaa, ayaan la jirnaa. Waxaan jecelahay qofka ugu horreeya soo wactamay ayaan sugaynaa. Anigu waxba ma arkaysa macnihii wakhti badan yaanan ku dhuminin. Markaan dadku iyagu ha soo wactamaano, markay soo wactamaan jaaniskooda waa siin doonaa biidni illaahi baari. Idaacadda waxaa weeye qof laga leeyahay ma leh, laakiin waxaan ka doodi doonaa haddaad soo wactamaysid, sideed u aragtaa dagaalkan Xasan Barise ee ma arkayse lagu soo qaaday, la leeyahay taariikhduu ka been sheegay, ee la leeyahay ma arkayse macnihii Daarood buu la saftay, la leeyahay ma arkayse macnihii ee taariikhda halgamaaga Caydiiduu suurad xumeeyey. Adigu sideed u aragtaa weeye bointigeenna. Waa yahay, walaal baa hadda qadka ku jira, idaacaddan kugu soo dhowaynaynaa, ma joogtaa?
Korneylka de korneylka iigu yeer.
Waay, korneelka ha dambe.
Shamsa waxa dhaha Shamsa.
Waay, idaacaddaad live u joogtaa. Xasan Barise waraysiga uu dhiibay oo Mursadaha u dhashay wariyaha BBC da ninka Majeerteen uu waraysanayo, Caydiid ku saabsiisan, Habargidir ay ka carootay, sideed u aragtaa hadda Xasan Barise lagu goobtay oo laleeyahay Habargidir nacay baa ku jira, sideed u aragtaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirkaas waa ku salaamayaa 100% waa ku salamaan, kuu ducaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan haddaanu nahay, waa kuu ducaynaynaa TV-gaaga iyo kaamerameenadaada iyo adigaba. Waxaan u arkaa waxa weeye ninkaasi run buu hadda ka hadlay. Haddii run la sheego oo Ilaahay laga cabsado oo run la sheego, ma qabiil baa laga hadlayaa miya? Mise qabiil baa xanaaqaya? Shaksi ama ha noolaada ama ha dhintee, nin walba oo taariikhda qoraysa soo ma ahan, macalin Aadanow? Nin walba oo taariikhda qoraysa. Marka ninkaasi wax sax u sheegay.
Waay, laakiin ma arkayse sababta loo bursanayo maxay tahay? Taariikh qaldan miyaa jirtay oo hadda macnihii uu daaha ka rogay Xasan Barise?
Ha, anigu hadda ma dhegaysan, laakiin sideeda banaan baa Caydid, Allah u naxariiste, waa mootan yahay, laakiin taariikh kuma dhiman. Waxa weye isagoo Madiino weeraraya Cakaara iyo ku dhintay, Cakaarana dishay, Habargidir dhexdeedana dishay. Sababtay marka uga xanaaqayaan maxaa waaye? Caysmaacaata dhintay, isagina hadda waa dhintay.
Waay, Xasan Barise Xasan Barise isagana intaasuu yidhi.
Baa ka dambeeyey Cabdi Qaybdiid.
Marka macnihii sidee buu runta u sheegay oo macnihii runta uu daaha uga rogay, taasay uga xanaaqayaan miya marka?
Haa, wuxuu nooga tagana waa kooxda tan hadda magaca bedelatay, Damul Jadiid. Wuxuu nooga tegay dadka dhulkiisa baab ku ah oo haddii ay kuraya dhahaysa muxuu Mayland, muxuu Digil iyo Mirifle xildhibaanaha naga jira, Jubbaland xildhibaanaha ku leenahay, dayb baan ku leenaha. Waa horarkaas soo afka uma gelin, soo dhagax uma karin, soo dhagax uma karin. USC soo maaha waxaa laga dhexlay? Soo fidnada maanta taagan ma aha? Soo maxay qabiilka maanta soo maaha? Iyaduna Habargidir waa ku dhamaata Habargidir.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan rajaynayaa ma arkaysa macnihii maamadaasi ee dhegaystayaal waa uu ka go'ay. Haddii ay soo noqotona waan eegi doonnaa biidni illaahi baari. Ma arkaysa waxaan eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo dhegaystayaasha kala duwan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation raba inay ka warramaan. Doodda waxaa weeye Xasan Barise. Xasan Barise maxaa lagu maagay? Xasan Barise ma been buu sheegay? Taariikhda wuu qalday baa la yidhi, waa laysu soo bahaystay. Ma arkayse maxaa looga gubtay waraysiga Xasan Barise? Caydiid wuxuu yidhi Suuq Bocla lagu dilay, ma arkayse macnihii Cusmaan Caato iyo reer Hilowle ayaa macnihii dilay buu yidhi. Inta uusan dhimaninna waa la qarinaayey. Ma arkayse macnihii marka uu geeriyoodayna in la qariyaa la isku dayuu yidhi.
Xasan Barise sidoo kale wuxuu yidhi, Xasan Barise wuxuu sheegay in yacni Caydiid uu ahaa nin qasab dadka madaxa ka garaaci jiray oo rabay xukunka inuu xoog ku helo. Marka intaasi yacni waa waxaan u soo joognay. Muxuu qalday marka Xasan Barise? Maxaa weerar loogu yahay? Soo dhowow, hadalka adigaa iskale, wuu kaa go'ay, dhammaystiro. Hay, hadal.
Waa dhammaystiranayaa. Ii Cali Aadanow, ii samir, ii samir.
Haye.
Ninkii wax soo baray buu ahaa, maxaa weeye, Xasan Wabiil. Ninkii wax soo baray indhaha ku kala qaaday, maxaa diila kule kooxda tan Damul Jadiid takfiirka waxa weeye USC dii soo maaha, SLA dii soo maaha. Waxa weeye wixii laga dhaxlay waa kooxda maanta khaatib billahi laga taagan yahay, wadankii burburisay dowladdii. Haddee dowladdii waxa tii Cabdullaahi Yuusuf ka hor timid, tii Farmaajo ka hor timid, tii Cali Mahdi ka hor timid, intaa hor taagnaayeen. Waxaan xasuustaa, Macali Aadanow, markii Maxamed Siyaad Barre baxay iyo miisaanka dhuxusha ee lagu shiray, ee markii iyo guriga Cismaacaato, guriga Cismaacaataan joogay aniga, gabadhii Dhulbahantaan qaraabo ahayn, qaraabo weyn ahayn, eedaday baa dhashay. Adigu calaayi xaal wuxuu sameeyeen, waxay yidhahdeen wiilka maanta jooga, wiilka maanta dhasha, wiilka maanta dhasha ilaa uu ka tabargalo Shabeellada Hoose qabsado, geedmiroodka iyo beeraha ilaa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe ilaa uu qabsado, ee waxa weeye dowladiya nagu dhalan. Go'aankaasay gaareen.
Waay, Xasan Barise wuxuu sheegay in, ma arkayse, macnihii Caydiid UNOSOM uu ula dagaalamay, ma arkayse, yacni waddaniyad inuusan ula dagaalamin, laakiin uu ula dagaalamay markii UNOSOM ay dhahday golo deegaan baa la dhisayaa, wakhtigana uu yahay 93-dii, iyaguna reerkiisii hal sano, macnihi 2 sano keliya ay Xamar joogaan iyo gobollada koonfureed. Marka golo deegaan haddii la dhiso, maqaayadiisaa macnihii ee damaysa oo godkiisaa biyo ugu soo galaya nin walba deegaankiisa. Haddii la dhaho waa inay ka noqdaan koonfurta iyo Xamarba oo Cadaado iyo Dhuusamareeb ay u noqdaan. Marka macnihii Xasan Barise wuxuu yidhi waddaniyad ulama dagaalamin, hadal u dhigma Caydiid ee UNOSOM, taasay ka gubanayaan. Ma kuu muuqataa marka Caydiid inuu waddaniyad u dagaalamayo UNOSOMtii?
Maya, maya, uma dagaalamina, dowladiid bay ahayd, ulama dagaalamay. Ilaahay baan ka cabsanaa, berri waa aakhiro, maantana waa adduunyo.
Ay, muxuu Muxuu ula dagaalamay marka UNOSOM, adiga ra'yigaaga?
Carabkayga hadduu maanta qoyanaya, berri u qalalaya. Waxa uu la dagaalamay waxa weeye inaan dowladda ku dhalan dhul qabsadaan. Dadkaani dhul baa ka dhumay. Haddase maxaa koodii baaba cidlaa oo ka dhammaadeen. Kii ayagoo ay degi jireen oo Ilaahay ku beeray bay ka dhammaadeen, bayba ka dhammaadeen. Waayo waxa weye 30 sanay qelalalab lahaayeen oo shumayeen. Marka hadda waxa u fiican inay isdaba qabtaan. Marka Caydiid ulama diririn. Marka waa dhagaxda u karinayay, wuxuu weermaylay markuu Arare weerarayay, markuu Baydhabo qabsanayay oo dadka macaluusha oo waktiyaya oo muxuu ah beesha caalamku galey boorasha u keentay, muxuu weye saa loo marsiinayay. Waxaan xasuustaa laamiga baabuurta tiknikada dadka masaakiinta u baahan iyadoo la marsiinayo, hadduu bacaad fadhiyo, hadduu laami fadhiyo. Alaayi xaal waxa weeye indhaxumo waa soo aragnay. Kismaayo inay qabsadaan, geed miroodka dhulkay hadda ku taamayaan, Gedo ilaa Jubbada Dhexe ilaa Shabeellada Hoose inay qabsadaan bay ahayd, inay dhul islaameed qabsadaan oo isku beeraan. Salamaan sare wuxuu sheegtay, muxuu ah, Jareer. Wuxuu yidhi, muxuu ahaa, odagii ugaaskii intuu soo kacay oo waxa weeye muxuu ahaa Jareer guursaday. Heerkaasay gaareen Shabeellada Hoose say u dhaxlaan oo u dhaxlaan oo jaamiciga kan iyo dadkii sheegtay bay ahaayeen. Aniga hooyaday baa xagga ahayd, mana ahayn iska dhal weeye, weligiisna ma arag.
Waay, marka macnihii Xasan Barise taariikhda wuxuu sheegay Caydiid inta, ma arkayse, uusan dhimanin saacada ka hor waraysiyu dhiibuu yidhi.
Xasan Barise ummad badan
Waraysigaas ani waa dhegaystay. Marka maxay u inkiraayaan isagoo tabcaana warkiisa duldul iyo anaaba dhegaystayba? Markaasina Baydhabo iyo Bakool macnihii Caydiidaa haystay, yacni saacada ka hor maxay maxay u diidan yihiin macnihii?
Hadde Soomaaliya dhan baa og, maxay ka rabaan?
Yacni Xasan Barise markuu yidhi Caydiid saacada ka hor ayuu waraysi BBC da siiyey, kadibna wuu dhintay, taasay ka cadhaysan yihiin. Waay?
War waxaan xasuustaa maalintii uu dhintay dhowr qof baa oo May iyo Daarood u badnaa. Maxaa u qoslaysaa isagoo aanba ka warqabinin? Maxaa u faraxsan tahay? Waxa weeye ma Caydiid baa ku faraxsan tahay oo la dilay? Maalintii Maxamed Siyaad Barre dhintana Allaha u naxariistaa dad lagu dilay. Marka waxa weeye muxuu ahaa, runtuu sheegay, runtiis weeye, runtiis weeye. Habar Gidir iyo Soomaali Caydiid taariikh ugama tegin. Waxa maantana dhibaya qabiilka uga tegay waxa weeye maanta Habar Gidir waxa weeye taladu kula taliyey maanta waa dhammaadeen.
Dhulkoodii baaba cidla ay qabsan waayeen, Hobyo ay dhisan lahaayeen. Waxay intay ku bixiyeen Soomaali dhulkeed raadi iyo Soomaal ku duul, Digil iyo Mirifle ku duul, waxa weeye muxuu haddii la kuroyahay, muxuu ahaa lixda gobol ku duul, Gaalkacyo ku duul, AMISOM isku taag, Al-Shabaab samee, hadba shaati gasho. Argagixisada NGO y iyagu keeneen. Yaa keenay argagixisada? Yaa keenay? Se iyagu ma keenin. 800oo Roobow ka mid yahayo, muxuu ahaa Aada Cayrow ka mid yahay iyo Xasan Daahir oo Suudaaniya ka ururiyo, kaxeeye, ka dhoofiyo, Afghanistan geeyo, halkaa wax lagu soo bara buuraha Taraboora. Maanta waxaana dhibaya hadday argagixiso tahay iyo hadday koox kaloo Dama Jadiid Altakfiir tahay, Dama Jadiid soo ma aha. Wuxuu ka tegay waa USCD hadba shaati gashanaysa.
Waay, marka adigu waxaad aaminsan tahay Xasan Barise hadduu yidhi ma arkayse macnihii Caydiid Cusmaan Caataa dilay, ma arkayse wuu saxan yahay, taariikhda been kama sheegin?
Been kama sheegine. Hadda macalin Aadanow, bal waxaa maalin telefoonkaaga intaa fudhid, telefoonkaaga dadweynaha intaa u fudhid, bal halow halow halow, maxaa ka qabtaa? Ma rubo dheh car, 95% baa waxay ku leedahay sax weeye oo u markhaati kacaysa.
Waay, su'aal haddaan ku weydiiyo marka, macnihi maxay u diidan yihiin hadalka uu Xasan Barise rugcadaaga BBC da uu sheegay? Maxay u leeyihiin Murursado weeye, cuqdadu u qabaa Habargidir, maxay u leeyihiin?
Xasan Bariise qabiil ma aha, waxa weeye waryarhii caddaaya weeye Soomaaliya, waxa weeye waa been Murursada. Haddii uu Ilaahay ka dhaliyana fikraddiisa iyo aqligiisa buu ka hadlay. Waxa weeye marka cuqdadna ma qaba Murursada, laandheero waaye.
Marka ma u aragtaa Ma u aragtaa marka macnihii taariikhdii runta ahayd uu sheegay baa macnihi lagula dagaashan yahay?
Maanta cuqdad ma qabi karaa.
Taariikhdii beenta ay ummadda u sheegaayeen ayuu daaha ka rogay Xasan Barise. Sidoo kalena macnihii nin Murursadaha maadaama uu yahay, Maxamed Qanyare Afrax ayaa iska lahaa talada in Caydiid markuu geeriyooday wiilkiisii kursiga loo dhiibay, isagaa lahaa talada, isagaa lahaa, adeer buu u ahaa. Ma moodaa marka macnihii mursadanimo inay u diidan yihiin magac inuu yeesho Xasan Barise iyo weliba Qanyare uu ammaanayo oo laakiin wixii uu qabtay uu ku sheegaayo, taasay ka caraysan yihiin ma isdhihi karnaa? Marka xoogoo caadifad qabiil baa haysa.
Sugad, Qanyaro yaa ammaanay?
Maya, wuxuu yidhi isagu ma ammaanin, wuxuu yidhi Qanyare ayaa ku taliyey Caydiid markii la dilay Xuseen Caydiid in kursiga loo dhiibo, Qanyaraa ku taliyey. Haddii Qanyare aanu ahaan lahayn way isku layn lahaayeen buu yidhi kursiga Salballaar. Marka taasay ka caraysan yihiin ma dhihi karnaa?
Horta waxa weeye Murursada waa runtiis, wuu kala qabtay Murursada, waa u kala taliyey. Marka waxa weeye Cayr baa saaray, Cayr nimanka la yidhaahdo waa tay Galaal uu joogay dhinaca markii oo Galaal iyo Cali Mahdi iyo Caydi diriirsanaayeen dhinacaa buu joogay. Soomaali Maxamed wuxuu wax garanaya, waxaan xasuustaa Daaroodkii dhinaca wuxuu maray, muxuu ahaa, Ismaaca, dhinaca Ismaacaato iyo Cali Mahdi. Caydiid waa laga kala carara, run waaye. Qayaraa ku taliyey, Qayara kuma talin, talana kama waxay iyadaa jacayla isaga u qabaan bay geeyeen, isagiina nin horaad buu noqon waayey. Marka waa nin waxa weeye Yurub oo Maraykan wax ku bartayo, waxa weeye sidiisii oo kale nin qablaa ma ahayn, waa wada kasban waaye. Marka waxaan kuu sheegayaa ninkaasi run buu sheegay. Ummadda Soomaaliya telefoonka haddaa u fudhid 90%
Laakiin dagaalka waxaa soo galay hadda Haaruun Macruuf ayaa Habargidir dagaalka garab siinaya. Dagaalkii warbaahintaa bilowday. Haaruun Macruuf wuxuu soo qaatay sawirka Xasan Barise, wuxuuna ku soo qoray taariikhda layska hubiyo 99% waa qalad, yacni Xasan Barise been buu sheegaa camal. Marka Haaruun Macruuf oo weriyaha keliya BBC da u joogay Muqdisho af Soomaaliga oo dabaqii ayaamaha lagu qori jiray Maxamed Xaaji Ingiriiskan brofesorka sheeganaya, macnihii markaa lagu barbaraayay qolka ka koreeya seexan jiray oo deganaa Habargidir ay haysatay oo mukulaal madow laga ahaa, yacni maantay dagaalka inuu soo galo maxaa geliyey uu beeniyo in Caydiid waraysi uu dhiibay dhimashadii saacado ka hor BBC da uu siiyey, sida uu sheegay Xasan Barise inuu ku beeniyo maxaa keenay, iyagoo weliba markaasi Xasan Barise BBC da uu ka tirsanaa Voice of Africa qaybta af Ingiriisiga, macnihii uu Muqdisho iyo gobollada uga warrami jiray, Haaruun Macruufna qaybta laanta af Soomaali maxaaga u joogay. Maanta inuu soo beeniyo Haaruun Macruuf oo VOA da jooga maxaa keenay ra'yigaaga? Mise waa mooga hiraabnimadii Cumar Jees?
Haaruun Macruuf daciifnibaa u geysay, dhinaca Cali Mahdi buu joogay. Ee waxaa weeye Xasan Abshir Waraabe, Allah u naxariistee.
Oo duqa Muqdisho ahaan jiray, guddoomiyaha Muqdisho ahaan jiray, oo laamiyada aragtay Xamar iyo wasaaradaha hadda fuuqsanaya Xashan ninkii sameeyey ee cagdhigi jiray ahaa, ee muxuu ahaa, waxa weeye Xasan Abshir. Waxa weeye Allah u naxar walaashiis Xabiibe Abshir mise iyo aniga waxaana laka afduubay hoteelkii Balaagsi ku yaalay, annagoo iska joogna oo degan. Ayaanu wiil gabar muxuu ahaa majeerteera qabaano, waxaanu kaal nala soo degona ilaali ayaga oo cayr ah. Calaa ayi xaal ayagii baa istaafkii Caydiid baa naga fuftay. Ninkii sheegay BBC-du naga sheegay, BBC-da markuu oo uu yidhi gabdhahaas Cabdullaahi Yuusufa soo hadlay, Cabdullaahi oo Haaruun Macruuf la soo hadlay, wuxuu yidhi Caydiid oo gabdhahaas ina Xasan Shir iyo ina hebel hebel, hadda anigu sheegi maya, waxaad yeeshaa istaafkaa u kaxaystay meel soo dhig, saaxiib bayna ahaayeen Cabdullaahi Yuusuf. Markaasaa calaa ayi xaal waxaa noo yimid Maxamed Faarax oo ahaa ree Ayaanle oo ku-xigeenka la taliyahana ahaa, ku-xigeenka ahaa Sacad Ayaanle.
Maxamed Faarax Jimcaalaad ula jeeda, la taliyaha Lugayaruu ahaa, Lugayare.
Lugayar muu ahaa? Lugayar ahaa. Markaas waxa weeye Isaa Ciise Maxamuudaa dhashay, Xamar Jadiiduu deganaa, meeshaana la geeyey calaa ayi xaal.
Isaga hooyadiisu waa Majeerteen. Isaga hooyadiisu waa Majeerteen, Caasho Geelle ay macnihii isku dhow dhow yihiin malaha dhanka hooyada, way iswici jireen.
Ciise Maxamuud weeye hooyadiis, Caasho Geelena waa Cumar Maxamuud. Caasho Geelena waa Cumar Maxamuud.
Laakiin way isku dhowaayeen.
Haaruun Macruuf waxaan leeyahay, Haaruun Macruufow, waa tii Kaaraan iyo guriga Cali Mahadina la keenay, waa tii uu Xasan Maxamed Abshir noogu yimid, Cabdullaahi Yuusufna waa tuu u yimid Caydiid markii la rabay muxuu ahaa in la dhiso dowlad oo uu la socdo Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariiste. Marka Haaruun Macruuf halkaa waxaan u marinayaa, hadday aqoon kaa tahana waa u maahmaahaya, hadday aqoon kaa tahana adduunkaad ba'day, hadday eex kaa tahana aakhiraad aad ba'day. Marka waxa weeye waa iska waxa weeye cunsuriyadii iyo bahdilaantii laangaab waa kaasa. Markii laangaab lagu leeyahay qofku waa damiirkiisa, qabiil maaha. Marka waxa weeye damiirkii baad weli waxaad u qabtaa in waxa weeye Habargidir nooshahay oo Caydiid nool yahay baad weli u qabtaa miya? Haaruun Macruufow, xooggii iyo bii lagu soo marsiiyey aniga waan joogaa, nin gurguraa baana taha, isagu waa gurgura moogtaha.
Waay, laakiin macnihi Haaruun Macruuf oo ma arkaysa mukulaal madow laga ahaa, maantay inuu la soo safto Habargidir oo macnihii Xasan Barise ku dheggan dagaalkan warbaahinta ah, oo macnihii runta uu sheegay Xasan Barise lagu dagaashan yahay, yacni maxaa kalifi karay kula tahay? Isaga la haysta miya?
Waaba la raadinayay. Cali Mahdi dhinaciisa war ka soo taban jiray, guriga Cali Mahdi buu joogi jiray, xagga BBC da u joogay. Hadday S yaanti qaban lahaayeen SLA dii, ilaa waa tii markii hore USC bay ahaayeen, SLA buu la baxay, SSA iyo SLA bay la kala baxeen. Marka waxa weeye muxuu ahaa xisbiga wuxuu raacay ummadda Soomaaliyeed oo dhan Cali Mahdi SSA, Caydiidna SLA ba oo ina Cumarkiis la socdo. Calaa ayi xaal way raadin jireen, in la dilaa la rabay dhowr goorba xataa waxa weeye muxuu ahaa lasiga. Marka waxaan leeyahay Haaruun Macruufow, weli ma waxa weeye weli waxaad u qabtaa la haysta Xamar inaa ku tahay miyaad u qabtaa? Waxa weeye dadku waa xoroobaan, maad xoroobin, laakiin maamaadii baan kugu celinayaa: hadday eex kaa tahana adduunkaad bada, hadday aqoon kaa tahana aakhiraad bada.
Waaya, aan ku weydiiye Marka goobjoog haddaad ahayd, Caydiid in Cusmaan Caato xabaddiisu ay dishay ama ku dhaawacmo ama toosaa u dishay, Xasan Barise intaasuu sheegay. Inta uusan dhimanna saacada ka hor inuu waraysi BBC da siiyey, dhaawaciisana la qarinaayey, dhimashadiisana la isku dayay in la qariyo, intaasuu sheegay Xasan Barise. Taariikhdaasi ma qalad buu ka sheegay Xasan Sheekh Xasan Barise mise run buu ka sheegay? Goobjoog baad ahayd.
Maya, taa run buu ka yaa dilay buu yidhi Cismaan Caato mase Cismaan Caato qori ma wadana. ciidanka waxaa watay ina Qaldiid.
Maya, laakiin ciidamada Cusmaan Caato qori ay soo rideen, xabaddiisi ayaa dhaawacduu yidhi, uu u dhintay, ee dhaawacana waa la qarinayuu yidhi. Markuu dhintayna in la qariyaa la isku dayay. Xasan Barise intaasuu sheegay, ma been buu ka sheegay taariikhda?
Waa maya, taas run buu sheegay, taa run buu ka sheegay.
Waay, marka
Oo sax, waa la qariyey oo qofkii laga maqlo weliba dad baa intay ku xanteen xan laga maqla lagu laayaan ku uri maalintii la aasayay dad baa la laayay, maxaa la booyi weyda lagu laayay? Waxa weeye meesha ku aasan yahana waxa weeye muxuu Huruwaa hoteelka waaye ninka Mareexaan, waxa weeye muxuu ahaa hoostiisa muxuu ahaa xer uu ka tirsanaa oo nin shiikhaala leeyahay ku aasan yahay haye.
Marka intaana oo gubashaa maxaa keenay? Mise qofkii ugu horreeyey oo Hawiye ah idaacadda yimaada oo Habargidiri Abgaal ka baxsan, ilaan Habargidiri Abgaal xifaaltana u dhexeeya, ka baxsan oo muctarifa oo macnihii taariikhda dhabta ah runta ka sheega, Taasay ka gubanayaan miya sababta Xasan Barise weerarka cir iyo dhul loogu soo qaada hadda?
Xasan Bariise nin laga soo hadlaya lasoo dhex maray, xagga iska dhig, xagga iska dhig. Laakiin waxaan kuu sheegay, ninkan kale run buu sheegay, waryahan kale taariikhda run kama sheegin. Waxaan ku iri, bal maalin waxaad yeeshaa, waxaa weeye, bal ummadda Soomaaliyeed halow dheh, halow dheh xataa.
Yacni waxaa leedahay mikrofonka u furo.
Xataa halow dheh,
Xasan Barise wuxuu sheegay in ay macnihi run yihiin in kale ummadda macnihii arrintan dood geli baa leedahay, taleefonka u fur maalin.
Ha, maalinta telefoonka u fur oo ummadda wac, waxa weeye waa telefoonka shaashada soo saar, ummadda u sheeg, saa waca dhe. Waxaan ku uri 1 malyan baan ku uri, hal 99%, 99%aan qabaa. Xataa abga Hawiye, xataa Hawiye muxuu ku sameeyey? Muxuu ku sameeyey ninka ayaa tababaray yaa
Laakiin sug marka, taariikhdan runta lasoo bandhigay maxay uga gubanayaan Habargidir? Say rabaan.
Habargidir ayaga lama delino, ayaga lama delino, maxay uga guba ayaga ma delino.
Laakiin maxay uga gubanayaan haddana sheegidda la sheegay runta? Maxay uga gubanayaan?
Cabdillaahi Yuusufa waxa weeye ku dhintay muxuu ahaa Imaaraadka, waxa weeye muxuu ahaa oo muxuu ahaa soo qaaday Sheekh Shariif. Janaysada waxaa lagula tukaday isbahaysiga, ayraboorkana waa lagula tukaday, waa raacay, diyaarad kaloo ka daba qaatay, ayraboorka Gaalkacyuu ku magacaabay, Gaalkacyaa lagu aasay. Taariikhdaas Cabdillaahi Yuusuf oo leeyahay kama seersan yihiin.
Ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo dagaalka hadda baraha bulshada ama saxaafadda ka dhex qarxay, oo weliba saxaafadda jilba culustii ka dhex qarxay?
Waxaan leeyahay taariikhda waxa weeye cid qarinka dhammale, dadkii ma wada dhammaan. Waxaa jooga dhowr malyan oo si fiican uga warqabtaa joogta oo Ilaahay ka cabsidiis ku hadlaysa. Marka waxa weeye nin walba oo taariikhdiisa iyo qabiil walba oo taariikhdiisa waa la hayaa. Marka waxaan leeyahay oromada xagxaganina, xaganina. Bariisana waxa weeye dee run buu sheegay wiilkaas, qabiilaha ku xaglinina. Bariisa maasha Allah, maanta hadduu soo tartamo isagaama dooran lahaa. Maanta hadduuse soo sharaxo ragga aan ugu ridi lahaa buu ka mid yahay qof iyo cod, macalin Aadanow.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkayse macnihii walaasheenna Soomaaliyeed oo goobjoog u ahayd, ma arkayse macnihii taariikhda Caydiidka maantay dooddiisu ay taallo baraha bulshada, oo ma arkayse macnihii sida xaqiiqada ah la isku burbursanayo baraha bulshada.